Anna inaan maanta ku darsado internetku inuu noqon doono 80% to 70 waxa suurto gelinaya in la qabto doorasho cod iyo qofa. Waxaa mudnayd inaan idinla joogo, idin dhegaysto, oon idinka wax idinka faa'iidno, idinkaa naga badiya aaladan iyo arrimaheeda. Bacda salaan, sharaf weyn bay ii tahay in madashan adduun weynahoo dhan ka jirta, Soomaaliyana chapterkeedii hadda halkan lagu dahfurayo, ee ah sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa ee internetka oo ah adduun gaara. Anigii internetku halkii aan iskala soo jaan qaadnay haddaan idiin sheego, ahmiyadda madashan ayay tilmaamaysaa. Anigoo muddo hadda malaa 30 sannaba aan waxba ka dhinayn, aan aadna u yar, ayaan email soo furtay Hotmail la yidhaahdo. Markaa niman iga yara waaweynaayo aanu isku magaalo ahayn baan ku yiri, "War niman yahow, wax email la yidhahdaan soo furtay." "Warar adeeroo, imisaad naga qaadaysaa?" bay yidhahdeen. Marka iyagoo account la furto oo 50 rubi la iska qaadan yaqaanin. Nimankii lacag bay isku soo dardareen, waxay bal annagana noo fur. Mar baa marka lacag xaaraan aan qaadan gaadhay, ilan internet forumna ma jirin, maxay ahayd, governance forum. Marka nimankii qaday maalinta ii qaadeen oo lacag laydinka qaadi maayo baan idhi, waxaa la furayaana bangi maaha. War mar haddaana wax lacag ahayn wax weyn maaha bay yidhaahdeen. Maalinkaas waa 1900 iyo waan u malaynayaa 2000 ama 99-kii. Haddaan in yar dib u noqonno, waxaan rabaa inaan masaal yaryar oo bal adduunka ka soo bilaabmaya aan idinku bilaabo arrimaha internetka iyo sida uu adduunka u bedelayo. Buug caana baa jira oo dhowaan la qoray oo la yidhaahdo The Big Four. Dalka Maraykanka oo meelaha waxaana ay ka soo unkamaana wuxuu ku tilmaanaan jiray oo lahaan jiray kambaniye waaweyn oo waxay soo saaraan ee la taaban karo. Soomaaliya baynu ku arki jirnay, sida kambaniga la yidhaahdo GMC, Ford, Walmart. Waa kambaniye waaweyn oo ama wax iibiya ama wax soo saara. Kuwaasaa Maraykanka badidoodu ay u shaqo tegi jireen oo ay u risq raadsan jireen. Laakiin sanadkan aynu joogno, buuggaasi wuxuu sheegayaa Facebook iyo Amazon iyo Google iyo Apple inay yihiin afarta kambani ee Maraykanka iyo adduunkaba ugu lacagta badan. Hadda kambaniyadii waaweynaayee wax nool nool soo saarayey ayay ka horumareen. Maxaan halkaa uga bilaabay? Hadda ninkii dee waxaa waxyaabaha qaar soo saaray dowladduuba galay. Jiritaanka kambaniyadaasi waxay saldhig iyo aasaas u yihiin kobaca dhaqaalaha iyo doorka laxaad kale ee dalka Maraykanku adduun weynaha ku leeyahay. The foundations of their economic growth is their technological advancement. Haddaan halkaa ka soo degno, Soomaaliya nimaadno. Maanta qofka Soomaaliga ee Luuq ku nool ee laga baqayo inuu daad qaato, aaladda inoo suurto gelinaysa inaynu ogaano waa internetka. Qofka Soomaaliga ah ee saaka raba inuu China alaab ka dalbado oo Alibaba iyo meelahan la sheego ka dalbado, aaladda u suurto gelinaysa waa internetka. Hooyada rabta inay saaka wax iibsataana waxay isticmaalaysaa internetka. Internetku ahmiyad weyn buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed markaad dhan walba ka eegto. Xagga waxbarashada, gabadh yar ama wiil yar oo tuulo ku nool haddii internet loo geeyo, waxay awood u leeyihiin ubadkaa yaryar ee soo kacaya inay bartaan oo ay aqoontooda ku kordhiyaan wax walba oo adduunka cilmi yaalla. Cilmigii loo dhoofi jiray ee la odhan jiray hebel Bakistan baa loo diray, hebel waxaa loo diray meeshii, isaga oo soconaya ayuu ugu imanayaa tuuladiisa.
Dalka Turkiga gabadh yar oo ari raacata ah, magazine baan ka akhriyay maalin, ayaa number one ka gashay waxbarashada. Teknolojiyaddu dalka Soomaaliya 30kii sane ka lumay ayay u magdhabi kartaa. Haddii aynu teknolojiyadda isticmaalno, 30kii sane inaga lumay ayaynu wax ka qabsan karnaa. Dowladnimada doorar waaweyn aan caafimaadka iyana wax ka idhaahda. Waxaa laga yaabaa haddii X-ray la geeyo Dhuusamareeb ama magaalooyinka gobollada ku yaalla ama tuulaba la geeyo, in aanay muhiim ahayn hosbitaalka inuu joogo radiologist, oo hal qof oo Xamar jooga inta loo soo wada diro uu yidhaahdo laftaasi saasay u jaban tahay, recommendationkiina uu internetka ku diro, ama dhakhtar Hindiya jooga consultation lala sameeyo. Teknolojiyaddu caafimaadkii bay beddeshay, habkii wax loo baranayay bay beddeshay, habkii baac mushtari loo sameynayay bay beddeshay, habkii bulshadu ay u falgelaysay oo xog quman oo horumar u keenta ayay beddeshay. Dhanka kale haddaynu la akhrino, teknolojiyaddu ama internetku waa mindi laba af leh. Waxay halis ku tahay dhaqankeenna suuban iyo diinteenna. Waxaad aaladaha TikTok iyo qaarka kale ku arkaysaa wax aan laga aqoon geyiga Soomaaliyeed oo ay Soomaali ku hadlayso, ku hadaaqayso ama ku dhaqmayso. Waa afkii kale ee mindida. Waxaad arkaysaa wax qiyamkeenna iyo hiddaheennaba lid ku ah iyo diinteenna oo ay soo internetku soo waaridayo oo guryaha iyo qolaalka ubadkeenna uu soo gelinayo. Halistiisuu leeyahay. Wasiirkii waxbarashaduna waa kan, Wasiir Faarax Cabdiqaadir. Waxaanu ka hadlaynay ahamiyadda ay leedahay internetku. Xaggii caafimaadkaanu masaal u soo qaadnay, waxbarashada baanu masaal u soo qaadnay. Waxaa laga yaabaa minhajka waxbarashadoo dhan inta la duubo oo macallinba macallinku ka mudan yahay, ka hadalka ka odhan og yahay, ardayda wax ugu sheega og yahay, inta la duubo in internetka inta la geliyo geed qudhac walba hoostii uu ilmuhu ku daawan karo, ama hal combyuutar inta tuuladii loo dhigo iyaga oo cilmigii oo dhan ka bogtay ay iman karaan. Literacy rate-ka Soomaaliya 60%, 50% in kor loo qaaday u baahantay. Internetku wuxuu noqonayaa aaladda ugu weyn ee suurtogelisa arrintaa. Waxbarashadii waynu ka hadalnay, bankingki, dhaqaalaha Soomaaliya maanta mashiinka wareejiya waa internetka. Salaama, Premier, Dahabshiil, IBS, intaad lacag sida loo kala wareejiyo Soomaaliya meel ay adduunka ka fududahay ma jirto. The ease of doing business baa la yidhaahdaa, aasaas bay u tahay kobaca dhaqaalaha. Intaa markaynu faa'iidooyinkiisa ka niraahno, waxyeeladiisana aynu wax ka tilmaannay oo TikTok iyo waxa dhex yaalla aynu ognahay, waa lagama maarmaan wasaaraddu inay madashan oo kale u golayso Soomaalida, oo maareeyaha sida Mustaf iyo ragga ka mida wasiirka warfaafintu ay nala wadaagaan adduun weynuhu sida uu u maareeyey internetka, waxtarkiisa iyo dheeftiisana u dhitaystay, waxyeeladiisana isaga fogeeyey. Waa sababta ninkii dhallinyarada ahaa ee shirkan inoo furay uu yidhi waxay u baahan tahay an open discussion, wadaxaajood iyo wadahadal dhex mara dowladda oo laga filayo inay siyaasad iyo regulation, xeerarba la timaado maamula oo maareeya internetka, bahda baac mushtariga oo ah oo internetku uu u yahay aaladii ugu weyneyd ay wax ku qabanayeen, iyo adeegayaashii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ninbadii halkiisuu ka hadlayaa, anna inaan maanta ku darsado internetku inuu noqon doono 80% to 70 waxa suurto gelinaya in la qabto doorasho cod iyo qofa. Oo hadda markii Somalilandta doorashadu ay ka dhacaysay, codka tuulada Qofka marka la diiwaan geliyo ama codkiisa uu dhiibto, dadka korjoogtaynta iyo hawshaa u qabanaya xisbiyada kala duwan, markiiba inta la diiwaan geliyo qof walba si u codeeyey bay isla secondkii headquarterska kusoo dhacaysa. Meel Soomaaliya ka mida oo internet aana oolina ma jirto. Macnaheedu waxa weeye meel Soomaaliya ka mida oo doorasho aanay ka dhici karinna ma jirto, marka meelaha kooban ee duruufaha ay ka jiraan laga reebo. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo xogtoodii haysta, iyagoo wacyigelintii doorashada ka warqaba, iyagoo ka bogtay, waad ogtihiin guddidii baa la ansixiyey dhowaan, iyagoo xogtii iyo doorkoodii, doorka siyaasiga, doorka codeeyaha, doorka loo codeeyaha, iyagoo ka bogtay oo ka dheregsan ayay tegi doonaan goobaha doorashada, iyagoo kala og siyaasiga dantooda, waxa ay xiiseynayaan, waxay u taagan yihiin horumarinaya, iyo ka aanay waxba ka filayn, iyagoo u kala socan yihiin. Waayo qof aad garanayso inaad doorato ayaa wacan. Waxaan kusoo gunaanaday dalkan Soomaaliya lixdameeyadii afartii waxbaratay ee xogta heshay ee Maraykan iyo Ingiriis iyo Italy u dhooftay ayaa yabyabay. Hadda xogtii baa lasoo dhoofiyey oo timi. Qof walboo Soomaaliya door buu ku leeyahay. Hebel waa aqoon-yahayna aynu sugno ma ahee, aqoontii meel walbay taallaa. Wasiirka waan bogaadinayaa, maareeyaha, wasiirada kale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dood cilmiyeed inay idinka dhex dhacdo baan filayaa, oo habkii loo maarayn lahaa internetka. Ma aha badweyn iska furan oo waxaad doonto. Falka internetka aad ku geysataa oo ama aad bulsho ku kiciso ama ummad aad sharaftooda meel kaga dhacdo ama aad gabadh ku aflagaadayso, macnaheedu maaha xag Allana saamax baad ka tahay, dowladduna waxba kaa yeeli mayso. There will be consequence for your actions, ama online ahow ama offline ahow. Marka microfoonka aada ugu raagi maaye, waa idin salaamaya dhammaantiin, waana sii caraabaya oo mahadsantiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.